Haddaad miina hoosii dhigtee qaraxya soo hoyso, ama aad halyay iga dishee geesiga hobto, habiyaan ku ahay geerido hakad ma yeelayo. Caruurtaydii agoon ka dhigan.
Wasaygaagay dileen.
Dagaalka xaqa ah ee ka dhanka kooxda khawaariijta ee Shabaab, rag iyo dumar looma kala harin. Nasteexo Xasan Shiine waxa ay ka mid tahay haweenka ciidamada xaq u dirirka deegaanka. Waxa ay ka soo tagtay gurigeeda iyada oo dooratay in dhulka hawdka ah iyo duruufaha adag ay la qaybsato ciidamada qaranka iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka.
Waxaa way jirtaa.
Maxay tahay?
Horta ko marka horeba ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayay, si qaasa aniga waxa ii saameeyey waxay ahayd caruurtaydii agoon ka dhigan.
Wasaygaagay dileen. Waa tahay. Hadda caruurtiiyo agoon ayaa joogto.
Si fiican.
Adigana safka dagaalkaad soo gashay oo khawaariijta ayaad la diriraysaa. Dadku markay ku arkaan maxay ku yidhaahdaan?
Horta dadku way kala duwan yihiin oo sheeg hadallo kala duwan ay igula hadlaan. Qayb waa igu dhiirigelisaa oo mahaagsii wada ay dhahdaa. Qaybna adigoo hooyo ah inaad dhibaatadaas gasho ma ahayn, inaad dambiilo iska dhigta ma ahayn, inaa adoo meel kasta mari karo Shabaab afaariisa gasho ma ahayn ay dhahaan. Run ahaantii in hadalka ugu fiican aan ka qaato waa dadka i dhiirigeliyo oo go-aankaaga hore ugu socay dhahaana ka qaataa.
Waxa ay sidoo kale Nasteexa sheegtay in khawaariijta aysan ka hari doonin ilaa iyo inta laga cirib tirayo oo ay joogaan taako ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Horta koley in fariintan u diri lahaa waxay tahay inayna in cadowgooda inay kasoo laabtaan. Wax hadda qof damiir la horta Shabaab ma raacayso, marka horeba damiir yariyaa raacsiisay. Run ahaantii nin ragana uma aqaano, laakiin gabayan hadda ka hor eryaa wuxuu kamid ahayd doqon gees. Waxaan dhahay doqon nool waxaa iga roon geesyada duugan. Horta ninka geesigaa maalin dhintee la duugo kaasuu Allahu naxariista uga dhintay, laakiin doqonka laguu adeegsadaa horta adduunka ugu daran. Marka horta dadkaas doqomiinta oo haddanba garaadkoodu sii waayey inay sheeg Shabaab waa wax iska cad in qaladka ay wadaan wax iska muuqda waaye, qof walbaana fahmi kara. Waxaan ugu baaqaa horta hadday naftooda jecel yihiin inay soo laabtaan. Kuley haddii dad damiir la leeyihiin marka horeba ma raaci lahayn. Anigu garab istaag iyo inay dowlad taageeraan kamaba rabo, waayo damiirtu waa sii weysa, laakiin ayagoo naftooda inay badbaadsadaan sheeg ka shaqeynayo, waxaan sheeg dhihi lahaa kasoo laabtaan cadowga. Hadday kasoo laabo waayaana, insha Allahu tacaala meesha joogaan waa looga daba tegaa, mudnaantoodana waa la marsiiyaa, wax walbo yihiinna waa arkayaan maalin insha Allah. Cadaabtana waa uga dambeysaa. Inaa muslin sheeg gumaado wax shaqeyha ama diinta Islaamka ay qabta maahan, annaguna dad gumaysi qaata ma nihin. Marka insha Allah waxaan rajeeyaa inay kasoo laabtaan qaladkooda.
Nasteexo waa abwaanad curisay kelmado gilgilay khawaariijta. Waxa ay khawaariijta kula dagaalamaysaa laba weji oo ah af iyo ad.
Hanadiyo inaan geesi qabo huraya dhigooda, horaanugu hanweynaa sidii hooyo ubadkeede. Hadafkaygii waa gaaray iyo horumarkaygiiye, oo hashaydii maandeeqeheedoon ka hari waayey, iyo calankii haybadda lahaa weesku haystaye. Haddaad miina hoosii dhigtee qaraxya soo hoyso, ama aad halyay iga dishee geesiga hobto, habiyaan ku ahay geerido hakad ma yeelayo. Wax walbood hallaysana dibbaa laga hagaajaye, ama hiba ku noolaaday oo gaaray hadafkaygii, ama iilkii lay hooyey waa lama hurankiye. Waa habeenkii xala tegay inaan kula heshiiyaye.
Nasteexo waxa ay sidoo kale sheegtay in marnaba aysan guursan doonin iyada oo khawaariijta ka xurayn dhulka dhaca deegaanada bariga Galgaduud. Taana waxa ay u sababeysay go'aan iyadu ay qaadatay kadib markii ay usoo banbaxday dagaalka ka dhanka kooxdan arxanlaawayaasha ah.
Huraanta Ceeldheera, howdleyda Cows Weyne, Budbud wuu han weynaaye, calankoon dul hahaabin, haasaawiyuu jeceyl daayey, guur uma han weynaado, heesna sooma curi doono. Taasaa ka mid a insha Allah intii aan sheegana ayadoona xoroobin insha Allah guursamo doono. Aadaana ugu rajoweynaha baryaha sheeg soo aadan Galgaduud oo dhanba in laga xorey doono insha Allah. Aadaan ugu rajoweynaha taas.
Waxaad aada iigu xustay inaad hore u ballan qaaday inaadna aqal geli doonin ilaa khawaariijta laga saaro deegaanada bariga Galgaduud.
Si fiican.
Haddii aan kula kaftamo hadda Ceeldheer oo Xudun u ah bariga Galgaduud deegaanada dhacda waa xor, deegaanada kalena waa lagu wajahan yahay.
Si fiican.
Markaan xalwadda ma soo carfaysaa?
Horta run ahaantii markii horeba saan maansada ku sheegay, waxaan dhahay haasaawiyu jecel daayay. Horta go-aankaygaan ku taagan oo anigu waxaa yidhi in maalinta wadanku xoroobo wiilka ugu geesisan markaas mogtahay markii sheeg in wadanku xoroobo koley midbaa, maadaama dagaalka laysla wada galay, haddana qof mid kamid a raggii aa horta ugu geesanaa iska soo muuqan doono ragga. In aniga waxaa sheeg iga wakiilo dadka dagaalka ku jiro horta iisoo.